Aad aa umahadsan tahay. Runtii sidaa la socotaba, dadaalkan waxa waaye dadaal muddo dheer soo socday oo Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba laga waday. Si gaara annaga ka erga Soomaaliyeed ahaan ee halkan joogta, dadaal dheer aan u galnay arrintan, waana arrin muhiim u ahayd qaranka Soomaaliyeed si uu guushan ay u timaado. Sidaa la socoto, wadamo kor u dhaafaya 40 dowladood ayaa resolutionka wax ka waday oo Soomaaliya la ahaa garab taagnaa oo la socday. Shaqadaas oo dhan oo ahayd shaqo habeen iyo maalin iyo saacad kasta socotay ayaa halkan aan ka qabanay intii muddada ahayd ee shaqadan socotay. Runtii dadaalkaas iyo guushaasna waa mid maanta farxad gaara iyo dareen gaara annaga noo leh, sababtoo ah marka qofka uu muddo shaqo uu soo waday ay guulaysato, waxaad dareemaysaa dadaalka iyo meesha ay gaarsiisan tahay, heerka ay naga gaarsiisneed iyo dadaalkaasba. Marka ka erga ahaan waxaan qabanay shaqo aad u weyn sidaan aaminsannahay, iyo dowladda oo dhanba waxay qabatay shaqo aad u weyn oo meel kasta ka dhacaysa, hadday ahaan lahayd Muqdisho, New York iyo Geneva intaba. Marka waa shaqo aad u ballaaran ahayd oo waqti dheer qaadatay. Runtii guusheedana maanta aan gaarnay, alxamdulilah. Waxaana dadaalka ku mahadsan madaxda dowladda iyo labada wasaaradood ee arrimaha dibadda iyo arrimaha xuquuqul insaankaba oo dadaal xoogan arrintaas u galay.